Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinku soo gudbin doonaa maalmahan silsilado dhowra oo ku saabsan 10-ka xidig oo kooxdaada iyadoo ay doonayso. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona, sidoo kale Madrid baa noo xigi doonta iyo weliba dhammaan kooxaha kale. Haddaba dhammaan xidiguhu waxay yihiin kuwo markaasi hadday doondoonayso, kama dhigna xidigahu idil inay wada qaadan karayso, dhammaantood inay wada seegi kartana iyadoo markaasi kama dhigna. Waxaan ka hadli doonaa kooxaha markaasi la tartamaya iyo weliba waxyaaba iyagu suurtagala xidigahan inay iyadu ku qaadato inta ay markaasi hadda u badan tahay inay heli karaan, iyo xidig kasta magacyadooda markaasi kooxaha ay u kala ciyaaraan, dhammaan waanu ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ay noo tadaawadayaal, like na nagu dhiirigelisaan. Xidiga ugu horeeya waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Gustavo Maya. Dabcan horyaalka wadankaasi Brazil ayuu ka ciyaaray, inkastoo kooxda koowaad ee Sao Paulo isagu safkeeda uusan markaasi kusoo biirin, haddana heerarka koowaad ee kooxda ayuu isagu matalay. Sidoo kale xidigan wuxuu ka ciyaaray xulka qaranka ee wadankaasi Brazil heerarkiisa daayarada. Weliba waqtigeedii markaasi ninkan akademiyadu ku jiray, weliba markaa xulka intuu la ciyaarayay bandhigiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cajiiba, naadigu uu soo jiitay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona naadiyo dhowr ayaa la tartamay, Liverpool iyo weliba kuwo kale ayaa lagu sheegayay. Hadda ninkan qiimihiisu waxuu yahay 3.5 milyan, inkastoo naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona laleeyahay 1 milyan ay sii horumarin doontaa si iyadu ay usii gabagabayso heshiiskan, amaba iyadu markaa xidigan aan looga qaadan inta heshiiska madambeysta la gaarayso. Waxay ku jirtaa wadahadal iyo doonayso heshiiska markaas xidigan in lagu dhimo, islamarkaana hoos loogu dhigo qiimihiisa. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxaa lagu leeyahay haddii xidigan toddobaadkan ay ka bixiso amaba toddobaadka soo aadan halka milyan, islamarkaana heshiiska intaa la wada hadlayso naadiga iyadoo milkiyadiisu le xidigan, haddii ilaa iyo 30-ka ay heshiis la gaari weyso, lacagteeda waa loo celin doonaa, kooxo kale ayaa la siin doonaa. Laakiin hadda Gustavo Maya waxaa ku dhow naadiga kubadda cagta Barcelona oo xidig weerara, islamarkaa horyaalka wadankaasi Brazil ay kala iman doonaan. Marka xidig daayar markaasi mawhibad aad iyo aad loo soo dhaweeya runtii horyaalka wadankaasi Brazilna daayarada isagu la ciyaaraya. Marka aanu aragno kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay ku guuleysan karto, haddii kale wuxuu kamid yahay xidigaha markaas ay dooneyso naadiga. Xidiga labaad wuxuu yahay Sandro Tonali. Dabcan Sandro Tonali naadiga kubadda cagta ee markaas Brescia ayuu safkeeda ka tirsan yahay. Kooxa badan baa doonaya naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxay kamid tahay kooxaha u tartamaya. Inter, Juventus iyo weliba naadiyo dhowra ayaa lagu sheegayay horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laakiin midda la isweydiinaya waxay tahay qiimihiisu 60 milyan ayay ku dooneysaa Brescia. Ninka lagu naaneyso Biirlaha cusub, kuwo kale waxay yidhaahdaan mucjisada Brescia, kuwo waxay yidhahdaan muhibada Brescia. Intuba waxay yihiin magacyo markaasi lagu bixiyey sifaadkan uu ku helay bandhiga cajiibka uu isagu sameynayo, waana waxa uu soo jiitay markaasi caalamka kubadda cagta. Inkastoo la tilmaamayo in suuragal ay tahay kooxaha wadanka isaguna ku biro, haddana ma diidi doono haddii markaasi naadiyada wadankaasi Spain, gaar ahaan koox weyn sida Barcelona oo kale, haddii uu helayo ma diidi doono. 60 milyan miyay awoodaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Wax la iska weydiinayo, mise suuragal u tahay Barcelona 60 milyan in xidigan muhiimadiisa ay ka bixiso, waqti iyadoo la ogyahay xidigo dhowra qad ka dhex inay lumin doonto, gaar ahaan xidiga Arthur Melo isagu la filayo mustaqbalka wax badan inuu la sameyn karayo? Marka naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga Tonali ayaa suuragala marka in iyaduna uu ka mid noqdo xidigaha safkeeda iman kara xilaareedka, waxaana uu kamid yahay liiska 10-ka xidig ee loo saadaalinayo. Sidoo kale xidiga la leeyahay Juan Bernat lagu daray xidiga lagu magacaabo David Alaba iyo weliba Kurzawa. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay xidigo badan oo booska dambeedka iyagu inay u keensan doonaan. David Alaba ayaa la sheegay naadiga kubadda cagta Bayern inay kasoo qaadan karayaan, islamarkaana hal xilaareed heshiiskiisu ka harsan yahay. Chelsea weliba kooxo badan baa kula tartamayay. Xidiga lagu magacaabo Juan Bernat isaguna PSG buu isagu ciyaaraa, si lamida xidigaasi Kurzawa. Dabcan waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Paris Saint-Germain xidigan waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa inay sii haysato, laakiin Barcelona hadda waxay ogtahay Junior Firpo wixii laga rabay in laga waayay, si lamida Jordi Alba waqtigii qurux badan kuma jiro. Haddaba Juan Bernat wuxuu u noqon doonaa baa layidhi ama labadaas xidig oo kaleba xidigo bedel noqon karaya ama ugu yaraan kula tartami kara booska, si bandhiga cajiiba ama waxa ugu fiican isagu soo saaro. Wuxuu ka mid yahay xidigaha markaasi loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaa la leeyahay way qaadan karaysaa. Marka waanu arki karaynaa xidigan safkooda inuu marana waa suuragal.
Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Joao Cancelo, dabcan maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester City in heshiis isdhaafsi uu jiri doono, Barcelona ay galayaan heshiiskaasi. Ninka la yidhahdo Semedo si weyn ayuu markaasi bandhigiisa uga helay baa layidhi ninka la yidhahdo Pep Guardiola, isla markaana wuxuu rabaa xidigan inuu geeyo garoonka Etihad Stadium. Si lamid a kooxda kubadda cagta Barca waxaa iman doona ninka la yidhaahdo ee aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta markaas iyadu City u ciyaaray Cancelo. Ninkan nadiga kubadda cagta Juventus buu safkeeda ka tirsanaan jiray. Marka hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Man City xidigaa bay keeni doontaa, kana waa la siin doonaa. Marka Barcelona wararka ayaa laga qorayo xidigan lagu leeyahay safkeeda wuu mari karayaa. Ndombele, naadiga kubadda cagta Tottenham inkastoo lacaga waali ay kasoo bixisay, haddana xidigan khilaafaad iyo mashaakil fara badan ayuu la galay ninka la yidhaahdo Jose Mourinho. Dabcan ninkan sidaad ogtihiin isagu wax badan bay isku dhaceen oo warbaahinta ayuu si toos xitaa ka canaantay, taa oo keentay marka xidigan niyadiisu inay jabto, isla markaana wax badan la iska weydiinayo rajada xidigan iyo weliba mawhibadiisa inay soo baxdo. Waana waxa keenaya marka xidigan niyadii uu u lahaa ninkan isagu inuu ka niyad jabo, isla markaana uu niyeysto isagu inuu uga tago. Marka Barca waa lala xiriiriyay sababo ku aadan xidiga lagu magacaabo Arthur Melo ayaa ka baxaya, isla markaana Rakitic waa uu bixi doonaa. Weliba waxaa laleeyahay waxaa dhici karaysaba heshiiska qeyb inuu ka noqdo Rakitic, isla markaana Tottenham uu yimaado waqti ay la tartamayaan Sevilla iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Marka wuxuu ka mid yahay marka xidigaha lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana lagu leeyahay waa suuragalo 10-ka xidig markaa lala xiriirinaya ayuu ka mid yahay. 10-ka xidig waxaa ka mid ah xidiga kale ee lagu magacaabo Diego Carlos. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid waxay yihiin laba naadi oo kula tartami doona xidigan. Waa difaac markaasi lagu naaneyso hadda la yiraahdo dabcan xidig bir ah ayaa soo baxayo ninkan. Dabcan naadiyo markaasi Liverpool oo kale, Real Madrid ma sahlana marka iyagu doonayaan xidigaha markaasi Van Dijk ayaa la barbardhiga ama Ramos, xidigaha markaasi bandhiga cajiibka ka sameeya difaacyada ahaa. Haddaba Diego Carlos naadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxa ay kula barbaroodaa, isla markaana wararka hadda socda xidiga lagu magacaabo Upamecano isaguna waa qeyb ka mid ah oo la leeyahay Diego Carlos ima Upamecano wuxuu noqon doonaa xidigaha markaas suuragalka safkooda ay keeni doonaan. Carlos gaar ahaan waa xidig markaasi la leeyahay xidiga Pique iyo Lenglet ayuu bedel u noqon doonaa, gaar ahaan Pique wadadii sii socota, isla markaana mustawaha Lenglet maaha sidii la rabay. Taa marka waxaa la tilmaamaya Diego Carlos in safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barca uu mari karayo, wuxuuna ka mid yahay xidigaha loo saadaalinayo. Pjanic wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay dooneyso waqti la tilmaamayo in Pjanic uu isagu aqbalay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay la soo wareegi doonto xidiga Pjanic, islamarkaana safkeeda ay ka diri doonto xidiga Arthur Melo. Laakiin heshiiska wax walba oo laysku raacayo, Juventusna waa waxay dooneyso. Waxaa la tilmaamay xitaa Frenkie de Jong heshiiska inay qeyb ay dooneyso inay ka dhigto kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin waa diiday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Pjanic in naadiga kubadda cagta ee markaas Barcelona uu ogol yahay, islamarkaana uu rabo, laakiin mushkiladdu waxay ka timid ninka la yidhaahdo Arthur Melo oo isagu si cad u sheegay toddobaadkan inuusan doonin kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ka tago. Isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu maaragtay maamulku waxay i muujiyeen kalsoonida iyo sida maaragtay layga doonaya halka inaan sii joogo." Marka wararkana waxay kamid yihiin kuwa laga qorayo, balse nadiga kubadda cagta markaas Barcelona laleeyahay 10-ka xidig ee markaas suuragal ay tahay kooxaha hadda marka iyagu la wareegi karaya. Haddaba marka waa arki doonaayo kooxaha kubadda cagta ee Yurub ayaa u tartamaya, laakiin United xitaa wuu soo diiday ninka Pjanic. Kooxa badan kaligeed Barcelona uma tartamayso, marka kooxa badan baa la tartamaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Lautaro Martinez. Lautaro waxaan ognahay xidig mawhibad leh, xidig bandhig cajiiba sameeyey, xidig si weyn markaasi loo daneynayay. Laakiin marka laga hadlayo mustawaha Lautaro oo kale, waa xidig cajiiba si weyna markaasi loo doondoonayo. City, United, Chelsea iyo kooxo badan baan maqlayseen hadda. Laakiin sheekada waxaa leeyahay Barcelona isagu ku kalsoon, isla markaana wuxuu doonayaa Messi inuu ka barbar ciyaaro, xulkana kala barbar ciyaaray. Laakiin haddii la waayo, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta marka Inter Milan oo kale xidigo dhowra waxaa dhici karaysa xidiga la yiraahdo Todibo qeyb inuu ka noqdo, Rafinha qeyb inuu ka noqdo, ninka kale lagu magacaabo taqaanaan Semedo qeyb inuu ka noqdo, ninka kale markaas Vidal ayaa la tilmaamay. Ninka waa badan yihiin xidigaha, ilaa iyo lix ayaa lagu sheegay, isla markaana suuragal ay tahay safkooda markaa iyagu inay geeyaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona xidigana miiska ayuu saaraya ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Imaa xidiga ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ninka la yiraahdo Neymar Junior. Neymar hore ayaa markaas u maqashay sheekadiisuna uga dharagsantahay, isla markaana ninkan iyo naadigiisa hore waxay doonayaan 3 sano kahor wixii dhacay in markaas ay soo celiyaan, isla markaana ay waxay doonayaan inay wada midoobaano naadiga kubadda cagta Barcelona uu kusoo laabto Neymar Junior. Marka Waanu arki doonaa haddii ninka nadiga kubadda cagta Blaugrana safkeeda uu ku noqonayo, islamarkaana wuxuu kamid yahay xidigaha lala xiriirinayo ee 10-ka. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayahayaan markaas u dayn doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maanta kusoo qaadanay 10-ka xidig ee markaas la xiriirinayo. Insha Allah maalmaha suaadan kooxaha kale ayaan ku eegi doonaa. Abadumaasan daawadaasi shargalay saaxiibadin la wadaag. Salaam.